إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، من الوصايا النبوية والتوجيهات السديدة والنصائح البالغة ما أخرجه الإمام الترمذي في سننه، والإمام أحمد في مسنده، والإمام الألباني في سلسلته، من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من يأخذ مني هذه الكلمات فيعمل بهن أو يعلم من يعمل بهن. فقال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه: قلت أنا يا رسول الله. فأخذ بيدي وعد خمسا وقال: اتق المحارم تكن أعبد الناس، وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس، وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا، وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما، ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. عباد الله، waxay noo soo taxnaa khutab silsilad ah oo aynu ku soo qaadanaynay dardaarannadii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo towjiihaadkiisii qiimaha badnaa ee ummadda uu u soo jeediyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa maantana aynu qaadan doonnaa dardaaranno shan ah oo nebigu sala allahu calayhi wasalam Abu Hurayra uu faray oo uu amray intuu gacanta soo qabtay, oo mid walba ay mudan tahay si gaara in looga hadlo oo waxa weeyaan lagu baraarujiyo ummadda. Waxaynaynu isku dayi doonnaa biidni illaahi jalla sha'nuh waxa aynu ka awoodno maanta inaynu ka qaadanno dardaarannada ah, wixii kalena aynu jimcayaasha dambe ku soo qaadanno biidni illaah. Cibaad allah, xadiidka Imaamu Tirmidi uu sunantiisa ku soo saaray Imaamu Axmed ibnu Xanbalna musnadkiisa, Imaamu Alalbaanina silsilata alaxaadiidi asaxiixa ee Abuu Hurayra uu warinayo, rasuulku waxau idhi salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh: man ya'khudu minii haadihi alkalimaat, war yaa iga qaadanaya kelimaadkan iyo ereyadan soo socda, yaa iga weelaynaya oo iga qaadanaya, fayacmalu bihinna aw yucallimu man yacmalu bihin, yaa intuu iga qaato ku camal falaya ama gaadhsiinaya oo baraya cid ku dhaqantoo ku camal fasha. Waxa uu yidhi Abuu Hurayra: ana yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, anaa kaa qaadanaya kelmadahaas oo ku camal falaya dadkana gaadhsiinaya, ana anigaa kaa qaadanaya baa uu yidhi Nebi Muxamedow. Waxa uu Abu Hurayra yidhi: fa akhada biyadii, dabeed rasuulku gacantuu isoo qabtay. Gacanqabashadu waxay tilmaamaysaa waxa uu soo wadaa muhiimadda iyo waxa weeyaan maqaamka uu leeyahay inaanu fududayn oo wax weyn oo culus u yahay. Wuxuu yidhi: fa akhada biyadii, nebigu gacantuu isoo qabtay. Wacadda khamsa, shan arrimood baanu tiriyey oo mid walba ay tahay waana dhaxalgal ah oo mudan si dhaba in loogu dhaqmo loo qaato. Waxa uu ku yidhi markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, isagoo Abu Hurayre gacanta haya: ittaqi almaxaarima takun acbada annaas. Abuu Hurayrow, ka dhowrsoo ha ku dhicin, ka fogow oo iska ilaali waxyaabaha la xarimay, waxaad noqonaysaa dadka ka ugu cibaado badan ah. Warda bimaa qasama allaahu lak takun aghna annaas. Waxaad raalli ku noqotaa wuxuu Alla kuu qaybiyuu kuu qadaray. Wixii Alla kugu arsaaqo ku qanac oo meel kale ha u hanqaltaagin. Waxaad noqonaysaa markaa dadka ka ugu hodansan oo cidi kaama taajirsanaa, kol haddaad qanaaco leedaho qalbigaagu qani yahay. Wa axsin ilaa jaarika takun mu'minaa. Jaarkaaga u samafal, waxaad noqonaysaa mu'min dhab ah oo iimaankiisu dhammays yahay. Wa axibba linnaasi maa tuxibbu linafsika takun muslimaa. Waxaad dadka la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshahay, qof hoggaansan oo muslim dhab ah ayaad noqon doontaa. Walaa tukthir adaxik, qosalka ha farabadinin Abu Hurayrow, fa inna kasrata adaxiki tumiitu alqalba, waayo qosalka faraha badan qalbiga ayuu dilaa. Cibaad Allah, waa shan dardaaran oo mid walba uu muhiim yahay. Balaynu maanta soo qaadanno shantaa dardaaranka ugu horreeyey nebigu uu bixiyey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waxa uu dardaarankaa koobaad yahay: ittaqi almaxaarima takun acbada annaas. War hooy Abuu Hurayrow, ka dhowrso, iska jir oo iska ilaali muxaramaadka iyo Rabbi waxa uu reebay ee uu xarimay. Waxaad noqonaysaa dadka ka ugu cibaado badan markaas, ahlulcibaadaha rasmiga ee runta ah ayaad noqonaysaa. Cibaad Allah, waxaa dardaarankaa aynu ka qaadanaynaa addoonnimada rasmiga ah iyo cibaadada runta ah. Naftaada waa inaad xaaraanta ka xakamayso. Waxa xaqiiqa ah qofka waa u suurtagalo, waa u sahal inuu safka hore yimaaduu soomo oo uu salaado, laakiin ma sahlana ruuxaan Alla waafajin ee aanu waxa weeyaan u sahlin xaaraanta si guud iyo si gaaraba in looga dhowrsoonaado. Waxaa suurowda ruuxu isagoo soom iyo salaadii aanay ka tegayn, Haddana xaaraantu markay ku soo baxday, ku soo bannaanaato, waxa suurowda inaanu ka dhowrsane uu ku dhaco. Waxaa suuragala khalawaadka iyo goonida marka uu yahay dunuubta ku soo baxda inaanu ka baydhin ee uu ku dhaco. Cibaad Allah, ittaqi lmaxaarima, waxay ku caddahay xaaraanta naftaada inaad ka xakamayso. Waxaase ka laasimaysa oo ka dhalanaysa xaaraanta in layska xakameeyo ficlu lma'muuraat, wixii lagu farayna inaad fasho. Waayo addoonnimadu kuma dhammaystirmayso xaaraantoo layska daayo oo keliya waajibka haddaan la samayn Rabbi uu ku amray. Cibaad Allah, waxa markaa addoonnimada dhabtii ay ku dhaboobaysaa tarku lmuxaramaati waalmanhiyaat wa ficlu lma'muuraati waalwaajibaat. Waxyaabaha la xarimay ee laynaga reebay inaad ka tagto, waxa layna faray ee waajibkaana aad samayso, markaasay addoonnimadaadu dhab tahay ood ka run sheegtay. Cibaad Allah, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu tilmaamay xuduudda uu xadeeyey iyo waxa weeyaan seerayaasha iyo soohdimaha uu dhigay Rabbi inaan laga tallaabin ee la ilaaliyo oo la dhowro. Xuduuddaasi waxay koobsanaysaa ficlu lwaajibaati wa tarku lmanhiyaat, wixii layna faray in lala yimaado, wixii laynoo diidayna laga tago. Ilaahay waxau ihi subxaanah: tilka xuduud Allah falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay waxau ihi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh, markuu sharaa'icda iyo axkaam badan uu soo jideeyey Rabbi ka soo warramay fii suurati Albaqara, ayaa waxa uu ku gebagabeeyey gunaanadkii uu ka dhigay tilka xuduudullah. Taa la soo tilmaamay waa xuduuddii Rabbi u dhigay ee falaa tactaduuha, ha ka gudbina. Gudubka iyo xadgudubku wuxuu noqonayaa waajibkana in laga tago, xumaha iyo xaaraantana lagu dhaco waa xadgudub. Xuduuddaa Alla u dhigay ha ku xadgudbin oo ha ka tallaabsanina baa Rabbi uu yidhi subxaanah. Alla waxau idhi: waman yatacadda xuduud Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Xuduudda Alla u dhigay ruuxa ka gudbee ku xadgudba, kuwaasi waa daalimiin dulmi falay oo dembi iyo xumaan ku dhacay, cuquub iyo cadaaba ay ku mudanayaan. Cibaad Allah, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: tilka xuduud Allah waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Waman yacsi allaha warasuulah wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Allah waxau idhi subxaanah: tilka xuduud ullah, waa taa xuduuddu Alla u dhigay iyo sharaa'icdii axkaamtuu jideeyey. Waman yutic illaaha warasuulah, ruuxa Alla iyo rasuulkiisa ateeca. Macnaha taacada Alle iyo taacada rasuulku waxa weeyi xuduuddaa in la dhowroon lagu dhicin oo waajibaadka lala yimaado, taacada Alle taasay ku dhaboobaysaa. Alla waxau idhi xuduuddii Alle waa taas ee ruuxa Alle iyo rasuulkiisa ateece xuduuddaa dhowreen ku xadgudbin, yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, Allah wuxuu gelinayaa jannooyin hoostooda webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waaraya. Wadalika alfawzu alcadiim, kaasina waa liibaantii weynayd kol haddii janno la galay naarna laga badbaaday. Waman yacsi allaaha warasuulah, ruuxase Alla iyo rasuulkiisa caasi ah, Amarkooda qaadan waaya, waxay u diidaan ka joogi waaya, wayatacadda xuduudah, ee xuduudda Alleh ka gudba ee ka tallaaba, kaasi yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Kaa Alla waxa uu gelinayaa naar uu ku waarayo, waxaanu leeyahay cadaab dulleeya ayuu aakhire ku gelayaa. Cibaad Allah, aayaadka aynu soo tilmaannay ee fii suurati Albaqara waannisaa wuxuu Alla ku tilmaamay xuduudda uu dhigay iyo sharaa'icda uu jideeyey iyo awaamirta uu dadka faray iyo manhiyaadka uu u diiday. Ruuxa dhowre ee ilaaliya ee wixii la faray fala, wixii loo diidayna ka durka, jannu Alla ugu ballanqaaday tabaaraka wa tacaala, walaa yukhlifu wacdah, ballantiisuna ma baaqato. Laakiin Rabbi waxa uu tilmaamay xuduuddaa Alla u dhigay ruuxa ka tallaabsadee ku xadgudba ee wixii la faray yeeli waaya ee wixii loo diiday ka tegi waaya, naar baa hoy iyo hanti iyo lama huraan u ah oo uu ku hoyanayaa. Cibaad Allah, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Muxaramaadku waa wax alla wixii Allah iyo rasuulkiisu ay xarimeen, waa seeraha Alla u dhigay ee la yidhi war hooy ha u dhowaanina. Oo xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir ee saxiixaynka ku sugnaa, Nebi Moxamed waxau yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh: alaa wa ina likulli malikin ximaa, alaa wa ina xima Allaahi maxaarimuh. Nebigu waxau yidhi war hooyaay baraaruga, boqor kastaa wuxuu leeyahay seere aan looga dhowaan. Ximuhu waa bimacna almaxmi, waxa la ilaalinayo ee in loo soo dhowaado aan la ogolay. Wuxuu nebigu yidhi boqor walba seere aan looga soo dhowaan buu leeyahay. Seeraha Ilaahay ee Rabbi aanu oggolayn in lagu dhaco loo soo dhowaado waa maxaarimtiisa u xarimay ee hooya war iska dhowroo ha ku dhicina. Cibaad Allah, haadihi almaxaarim in laga durkaa diintaaday daliil u tahay oo ay caddaynaysaa cibaadadaada iyo cabsidaadu inay run tahay oo aanay been ahayn. Dunuubu alkhalawaat, marka aad gaar noqoteed cidlada joogto, dembiga mowqifkaad ka qaadataa waxa uu daliil u noqonayaa diintaadu heerka ay taagan tahay. Waayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in ummadda Nebi Moxamed ay ka mid yihiin oo ay iman doonaan dad waxa weeyaan maxaarimta markay la gaar noqdaan ambiya u kabanayna u badrheedhaya. Waxaa ku sugan fii saxiixi sunani Tirmidi min xadiidi Thawbaan inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu rasuulku yidhi: la aclamanna aqwaama min ummatii yaatuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaala jibaali Tihaamata biida, fayajcaluha allahu caza wajalla habaa'an manhuura. Qaala Thawbaan: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana, anlaa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam. Qaala: amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum, walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Rasuulku waxau yihi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, wuxuu tilmaamay nebigu in ummadda Nebi Moxamed ay ka mid yihiin qolooyin iman doona maalinta qiyaame iyagoo wato oo soo sameeyey xasanaad iyo acmaal wan wanaagsan oo cadcad oo waaweyn oo buuraha Tihaamo oo kale ah. Acmaal buuraha laaleegoo waaweyn ayay la iman doonaan, waayo way soomeen oo way salaadeen oo way xajeen oo way cumraysteen oo way sakeeyeen oo dikri iyo taaco iyo qur'aan iyo camal iyo wanaag wax la sameeyo ma yaraysana waa ka fara qabsadeen. Oo haddaa maxaa ku dhacay?
Fayajcaluha Allaahu caza wajalla habaa'an manhuura. Ragga acmaashaa buuraha Tihaamo laaleeg la iman doona qiyaamada, Ilaahay waxa uu ka yeeli doonaa acmaashaa boodh la afuufo, hawada iyo dabaysha la raaciyey, oon qiimo lahayn, wax midhaana ayna ka goosan. Markaasaa Thawbaan waxau yidhi: yaa rasuula Allah, kuwaa noo tilmaan, arrinkooda noo muujiyo, noo caddee, si aanaan uga mid noqon annakoon is ogeyn. Nebigu waxau idhi: kuwaasi waa walaalihiin oo idinkay idinka mid yihiin, midabkiinna iyo muuqiinna iyo jidhkiinna ay leeyihiin, oo dad meel kale ka yimid maahee idinkay idinka mid yihiin. Waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, weliba habeenkiina waxay ka qaataan nasiibkaad idinkuba ka qaadataan. Rag sokeeye maaha, iska dhaaf waajibaadkay qiyaamuleylkay u kacaan. Laakiin Nebi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarimi illaahi intahakuuha. Ha yeeshee waa rag, raggaasi waa dad, rag iyo dumarba, kuwaasi waa dad marka ay la gaar noqdaan Ilaahay wuxuu ka xarimay ku dhacaya oo jiidhaya oo dacal walba u daaqaya oo ka faraqabsanaya. Waxay inkaartu kaga dhacday, waxa musiibada iyo dhibaatadu ay kaga dhacday, waa dad cibaadaystoon cibaadada cidi uga horrayn. Ha yeeshee dembi markay cidlo ka helaan biyo uma kabanayaane waa ku dhacayaan. Kuwaas waa kuwa acmaashooda laga yeelayo habaa'an manhuura. Cibaad Allah, xadiidkaa waxaynu ka fahmaynaa qiimaha uu leeyahay ama derajada ay leedahay qofku inuu xaaraanta iska xakameeyo oo uu ka adkaysto isagoo u baahan. Waxaa aakhiro loogu raaxaynayaa oo nicam badan helaya kuwa iyagoo adduunyada xaaraanta inay ku dhacaan u fududahay, iyagoo awoodoo arkaya, iyagoo u ooman macsiyadaa iyo dembigaa inay cabbaan oo naftoodu ku riixayso, cabsidoodu ay ka dabarto oo diintoodu ay ka garbaduubto, ka adkaysta xumaanta oo naftooda ka xakameeya. Kuwaasaa aakhire waxay ku helayaan walahum fiiha maa yashtahuun, wax alla waxay jeclaystaan janno, wax la cuno iyo wax la cabbo, wax la huwado iyo wax loo hoydo iyo wax hul laga dhigto, galmo iyo dumar hadday tahay, wax lagu indhadoogsado iyo wax lagu farxo qalbigu ku raaxaysto, kar yacnii kor iyo kalba, qalban wa qaalaban, jidh ahaan iyo qalbi ahaanba, kuwaasaa loogu raaxaynayaa shahawaadka oo la odhanayaa cuna oo cabba oo ku raaxaysta oo jannada dacalkaa doontaanba ka daaqa. Laakiin ruuxa maanta naftiisa shahawaadka ka xakamayn kari waaya ee xumaanta iyo xaaraanta ka xafidi waaya naftiisa, berri toole aakhira marka la isugu tago qiyaamada, wuxuu jeclaa ee shahawaadkiisa ahaa baa laga xijaabayaa isagoo jecel. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun kama fucila biashyaacihim min qabl. Cibaad Allah, xaaraanta oo la yska xakameeyo, dembiga oo laga durko, darajadaa iyo qiimahaasuu leeyahay. Cibaad Allah, hoos in loo dembaabaa hadday culayskaa iyo musiibadaa iyo inkaartaa ay leedahay, hoos in loo cibaadaysto Rabbi looga cabsadaana taasay ka soo hor jeedaa oo maqaam sare oon cidiba gaadhin buu qofku ku gaadhayaa qofka sidaa sameeya. Oo waxaa ka mid ah toddobada maalinta qiyaame ee bacadka iyo bannaanka la taagan yahay ee dhibaatada badani dadka ay ku dhacayso, toddobada qolee loo hadhaynayo een dhibkiiyo rafaadkaba waru hayn ee Allah subxaanahu wa tacaala uu naxariistay, waxaa ka mid ah warajulun dakara Allaha khaaliya fafaadat caynaah, nin Ilaahay xusay oo xasuustay keligii isagoo ah, cidlo meel a joogo oon cidii u helin, dabeed labadiisii indhood ilma ay burqadeen min khashyati illaah, cabsida Alle darteed. Kaa Ilaahay dartii u ilmeeyey keligii iyadoon cidi arkayn Alle mooyaanu cidlo ah, waxaa loogu raaxeeyey qiyaamaha bacadka iyo bannaanka iyo dhibka la taagan yahay in looga hadheeyo. Ka isagoo cidla ah Rabbi caasiyeyna waxaa lagu ciqaabay camalkiisii boodh la afuufa in laga dhigo. Bal intay labadaasi isku jiraan eeg iyo masaafada u dhaxaysa. Yaa cabdallaah wa yaa amatallaah, gaar markaa tahay Ilaahay ka cabso, ha caasiin. Ilaahay ka cabso oo ha caasiin, waayo waa ku arkaya. Idaa maa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila aطughyaani fastaxyi min nadari alilaahi waqul lahaa ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Naftu markay kula keliyeysato meel cidla ah, dembi iyo xuma ay kugula khaali noqoto, iyadoo ku leh alla ilahe maantaad u haad heshood fursad heshee ka fara qabso, waxaad ka xishootaa Allaha ku arkayee ku eegaya. Waxaanad nafta ku tidhaahdaa mugdiga iyo madowga iyo meeshaad ku dhuumanaysa Allihii abuuraaya arkaya ee ka xishoodheh. Cibaad Allah, laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. Allaha ka yeelin cid ku soo eegta ka kuugu daciifsaneenad waxba iska saarayn. Waayo dadka qaarkood ilmihiisaaba kala weyn aragtida Alleh, oo ilmaha yaree gurguuranaya hadduu ku soo dhaqaaqo hortiisa xuma ku samayn maayo ilaa uu albaabka ka xidho. Dabayshu daaha hadday dhaqaajiso wuu naxayaa oo wadnahaa boodaya. Khalqi buu iska dhowrayaa, khaaliqase waa ka moogan yahay aragtida Alla uu eegayo. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Cibaad Allah, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Ma sahlana, laakiin ruuxa Alla u waafajiyo ee niyo run ah Rabbi ku barya, go'aanna gaadha, Ilaahay waa u fududaynayaa. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Yaa cabdallaah wa yaa amata allaah, ittaqi allaaha fi siri waalcalan wa fi alkhalwati wa fi aljalwa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baq haddaad gaar tahay iyo haddaad dad la joogtaba, kor iyo hoosba Rabbi uga baq. Waayo Ilaahay waxa uu arkayaa oo eegayaa oo taalacanayaa qalbigaaga iyo qaalabkaagaba. Wax alla waxa kaa soo fulayana waxba Rabbi kama qarsoona ee wax walba waa uu qeexan yahay. Waastaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, itiqaa'u almaxaarim wa mujaanabatu almanhiyaat amrun fii gaayati alahamiya. Xaaraanta in laga dheeraadoon lagu dhicin oo wixii lagaa reebay laga durko waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo aan fududayn. Kelimada taqwada culimmadu markay tacriifinayaan altaqwa waalitiqaa, waxaa macaanidoodu ay isugu soo ururaysaa an tajcala baynaka wa bayna cadaabi illaahi wiqaaya, in adiga iyo cadaabka Alleh dhexdiinna aad yeesho gaashaan iyo xijaab kaa teedaya oo kaa ilaalinaya cadaab inaad ku dhacdo. Waayo taqwada iyo itiqaagu maaddada asalkeedu waa waqa min alwiqaaya, waa ilaalin. Marka waa inaad samaysato gaashaan kaa ilaalinaya cadaabka Rabbi. Wiqaayadaas iyo gaashaankaa kaa ilaalinayaana waxa uu ku suuroobayaa in wixii lagu faray aad yeesho, wixii laguu diidayna aad ka tagto. Xadiidkii saxiixa ee xadiidu Nucmaan ibni Bashiir, rasuulku waxa uu yihi sala allahu calayhi wasalam: alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun wa baynahumaa umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, faman ittaqa ashubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaat faqad waqaca fi lxaraam, kaaraaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih. Alaa waina likulli malikin ximaa, alaa waina xima Allahi maxaarimuh, alaa waina fi ljasadi mudgah idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, Wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wa hiya alqalb. Nebi Moxamed waxau ihi salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh: xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay, oo labadaasi laba isku dheehan oo isku qasan ma aha. Waxaase labadooda u dhaxeeya umuuro isku eg eg oo labadaasi ay kala jiidanayaan, talow ma xalaal baa mise waa xaaraan, oo mushtabihaad ah. Waxyaabaha isku eg eg dadka bedidoodu garan maayaan oo way ka dheehgelayaan oo uma cadda dadka culimmada raasikhiinta ah mooyaane. Waxaase nebigu yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh: waxyaabaha shubuhaadkee madmadowga leh een kala caddayn xalaal iyo xaaraan, ruuxa ka dhowrsadeen ku dhicin, diintiisa iyo sharafkiisaba waa u beri noqdo, waa nabadgalay. Diintiisu waa nabadgashay, cirdigiisa iyo sharafkiisuna waa nabadgalayoo warkani muxuu ahaa la odhan maayo, mugdiga iyo madmadowgun ku dhex jiraa. Waman waqaca fi shubuhaat, qofkase waxyaabaha isku eg eg ku dhaca ee shubuhaadka ah, faqad waqaca fi lxaraam, xaaraantii caddayd buu ku dhacay. Waayo culimmadu waxay yidhaahdeen haddii madmadowgu wixii uu galay uu ka dhowrsan waayey, xaaraanta cadna wuu u badrheedhayaa oo ka dhowrsan maayo. Marka waxyaabaha madmadowgu ku jira qofka ku dhacaa wuxuu ka dhigan yahay xaaraantii caddaydeen laba isku haysan mid bartanka ugu dhacoon ka dhowrsan. Waxaa Nebi Moxamed ku shabahay ka raaci yarca xowla alximaa yuushiku an yartaca fiih. Waa sidii nin xoole eegaya oo seero la ootay oo la yidhi war xooluhu yay daaqina ka durki, seeraha hareerihiisii xoolaha ku daajinaya oo ku eegaya. Waxa suurtagal uu u dhow yahay mar hadduu seerihii ku warwareegayo bartanka inuu ugu dhaco oo gudihiisana uu daajiyo. Mar haddii xoolihii seeraha dacalkiisa ay daaqayaan, gudihiisana inay daaqaan buu u dhow yahay. Waxaa taa loo soo qaatay xaaraanta qofka ku warwareegaya iyo shubuhaadka, oo shubuhaadka xaaraanta ka sokeeya qofka ku dhacaa xaaraantii caddaydna waa ku dhacayaa. Xaaraanta lafteeda cad qofka ku warwareegee ka dheeraan waaya ee yidhaa xaaraanta kuma dhacayee dacalkeedaan joogaa, iyadana wuu daaqi oo uu ku dhici. Nebigu waxau idhi boqor waliba seere aan looga dhowaan buu leeyahay, seeraha allana waa wuxuu xarimay, warhoo iska ilaaliyo ha ku dhicina ee ka durka. Jidhka waxaa ku jira xubin yar, cad yar, waslad yar ama xubin yar oo hadday hagaagto jidhkoo dhammi hagaagaya, hadday xumaatana jidhkoo dhammi xumaanayo, waa qalbiga. Waa xubinta xubnaheenna ugu yar ee gudaheenna ku jirteen muuqanba. Haddana jidhka intiisa kaloo dhan iyadaa hoggaamisa oo u talisa, waa xubinta qalbiga. Oo hadduu qalbigu hagaago jidhkoo dhammi waa hagaagayaa, acmaasha ka soo fulaysaana acmaal wanaagsan bay noqonayaan. Hadduuse qalbigu xumaado jidhkoo dhammi waa xumaanayaa, acmaasha xubnuhu ay samaynayaanna xaaraan bay noqonayaan. Sidaa darteed ruux walba waxa ka muuqdee uu qabanayaa waa waxa qalbigiisa ku qarsoon. Ha odhanin attaqwa haahunaa sida dadka qaarkood. Culimmadu kuwaa waxay ku yidhaahdeen wallaahi low barat quluubuhum la barat jawaarixuhum, wallaahi qalbigoodu hadduu hagaago camalkooda hagaagi lahaa. Waayo dadka qaar baa ku odhanaya waxaan xidhanayo iyo waxaan samaynayo iyo sidaan u socdo maxaa kaa galay, qalbigaa muhiima, qalbigaygu waa saafi, idinkuma hagaagsanidine. Culimmadu waxay yidhaahdeen kuwaasi waa beenaalayaal, waayo qalbigoodu hadduu hagaagsan yahay siday ku hadlayaan korkooda iyo waxa ka muuqdiyo camalkooduna waa hagaagi lahaa. Waayo ruux walba waxa ka soo baxa waxa uurkiisa ku jira. Qalbigu hadduu hagaago camalkaagu waa hagaagaya, akhlaaqdaaduna way hagaagaysaa. Laakiin qalbigaagu hadduu kharaabuu xumaado, xuma ka buuxsamo, waxa kaa soo fulayaana kharaab iyo xumaan buu noqonayaa. Cibaad allah, waxaan ku soo gebagabaynayaa khudbaddeenna qodobkii ugu horreeyey xadiidkaynu maanta ku qaadannay, kuwa dambaynu insha allahu ku dhammaystiri. Waxaanse ku soo gunaanadayaa yaa cibaad allaah, Haddaynu doonayno inaynu guulaysanno if iyo aakhiraba, oo guusha ugu weyn aynu gaadhno waa janno inaynu gallo, jahannamana ka badbaadne. War xaaraanta nafteenna aynu ka xakamayno, oo xaaraanta qarsoon ee dadka lagala dhuunto Ilaahay ha lagaga baqo oo yaan lagu dhicin. Ta muuqatana Ilaahay ha lagaga baqo oo yaan lagu dhicin. Oo ta qarsoon siday u cuquubo iyo cadaab badan tahay ayaa talala soo banbaxaana aanay ka fududayna ay ka daran tahay. Waayo Nebi Maxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun. Ummaddaydoo dhan waa kuwo la cafinayo oo laga toobad aqbalayo, kuwa waxa weeyaan dembiga la soo banbaxee la soo badheedhee dadka ula yimaada mooyaane. Ruuxa isagoo Ilaahay asturay oo macsiyadiiyo dembiguu galay u qarsoonaa aroorta waa bariisanaya isagoo ku faanaya xalay waxaan sameeyey, kaa la cafin maayo, Ilaahay waa ku cadaabayaa. Markaa dembiga la qarsado iyo ka lala soo banbaxo labaduba waa dhib badan yihiine, kor iyo hoosba aynu u cabsanno oo aynu iska jirro xumaha inaynu ku dhacno. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur ilislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acda'a diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.